Meeluu leeyahay qaadanay ku seexda oo ku soo toosa. Weligiinba garif garif leey, garif garif, ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan colaadda iyo nabadda. Ninka nabadda diidow ee gurigiisa joogi waayow, adigii haadunba isle haadunbaa ku rifaysa. Muxuu la odhan jiray ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire? Wixii rag kibray uu ka sheekaynayay, nin waliba siduu ku dambeeyey. Markuu soo gunaanaday, yaa mid Caynaba ka birikinaasayoo Habar Jeclaa buu ahaayo, reer Daahir ahoo. Markuu soo wada tiriyey wixii oo dhan buu yidhi, mid sidaa ka dhigan kuwaas siday halkay mareen dee ayaan arkaa aan kadabu laabnay. 7 days muu noolayn. Anna sifaheedii baan arkaa, sifaheedii. Nimankan Isaaq markaa waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya. Nimankan Hartina waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya, degaanadiina kala jooga. Waxaan arkayey dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo leh Laascaanood waa Somaliland. War goormay noqota? Ila 8 bilood baa la garaacayey, maxay Somaliland u noqon weyda? Marka waxaan idin leeyahay, degaankiinu ha idin deeqo. Inta aad degtaan waa garanaysaa, wixii aa u dhaaftaan waa xasarad iyo baaba, waa ciidamo qaran, waa caynkan, xuduudda Ingiriis baana siiyey. Waxaas ma soconaya. Ingiriiska hor baa ummaddan meesha ku noolay. Anigu waxaan idin leeyahay, reer walowba degaankaaga joog. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, degaankiina ku ekaada oo meeshiina waxaad doonaysaan ka samaysta, reer walowba. Laakiinse kibirka iyo adyadda iyo duulimaadka hala joojiyo. Talow yaan la hadlaya? Yaa caynta baxaysaan la hadlaya? Anigu cayn baxaysaan la hadlaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, balada waxbaan idiin sheegaya. Ninkii lahaa adduunkan haystaayo ee Trump la odhan jiray, Trump shalay hudheelkiisii ugu weynaa ee New York waa la gubay uuro. Balada dhegaysta, imise jeer baan idiri, war korandhaqle meesha ugu gala. Eeg, shacab baa wax iska kiciya, shacab baa wax iska kiciya. Korandhaqlaan odhan jiray, ugu daata madaxtooyada. Markuu waalay ee walaaqay Maraykankii, Maraykankii waa adkaysan waaye, hudheeladiisii baa la gubaya iyo degaankiisii waa Maraykanka dhexdiisa. Hadda ogow, isna dad buu hanjabayo lahaa, waa baabiinaya caynkan iyo caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Uuro been idiin sheegi maayo. Hadda waa uuro sideedii, ma seexan xalayow isagiiyo hooyadii toona, ma garanaysaa? Marka haddii aad kibirku intaasuu ku siman yahay, isagii baa loo gala, isagii hudheel weyn oo layaa waxaa layaa Trump Tower baa layaa, waa la gubay, waa la gubay, way ku daysay, way ku daysay, waa la gubay, uuraa lagaga dhiga. Hadda waa uura sideedii. Bal isagoo aan idin saare inuu soo bixiyan kale, bal sug, waatan inuu furmaan eegayaa, sug. Sug, sug, soo maartaan? Waa Trump iyo hooyadii, maarata? Nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigayo, dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Eg, meeshan ummad baa ku nool, sidaad u fekeraysa dad baa kasii fekeraya. Waxaan idin leeyahay, ya marka waxaan la yaabanaha malkaa wixii la soo gelaye, masaakiinta lama loolamo. Ninbaa waxaa la yidhi, masaakiinta lama loolamo. Intaasaa kugu filan. Maxaad qori qori ya hebelood weynow, maxaad qori? Waa heegadii cusbaydi.
Ee Habar Yunis. Ya waa heegadii cusbayd ee Habar Yunis. Waa kuwaa wey. Bal Ilaahay baan ku leeyahay dhibaatadan haystee. Mar waa ya Cismaan Oodweynaa la yidhahdaa, wanigaa baloogay. Bal wuxuu soo qoray eega. Ya waa kuwa fidmada ka shaqeeya wey. Bilaa asal, bilaa asal dhalay. Waayahay, taasina ilmaaderayaal Soomaalaay waa taa, waa taa, waa hagaag. Waxaynu eegaynay isbeddel yimaada oo loo ololeeyey oo ummaddani u ololeysay. Wax isbeddela oo aanu aragnay ma jiro annagu. Yaa wax isbeddel aanu haynaa wallaahi ma jiro. Nayu hego Habar Yunis, nayu hege, nayu nayu nayu. Wuxuu yidhi ninbaa nin wuxuu yidhi inaad sidaa kuma daradhada buu yidhi. Ilaahu yow kala warramo, wax isma yeesheen. Jallabkii xidhaadhaa ninkaan ugu xajuumooday guuraha xambaarada, ninka xagarshkooyi jeexay. Yaa waa aqoonta caynkaas. Maanta iyagaa dugsigii xaganaya. Oka dulmi buu difaacaya. Maxaan markaa Habar Awal eryanay? Bal ii sheega. Iyo Habar Jeclo maxaan guudhaadaayey? War maxaan dameer fara weeryanay? Maxaan guudhaadaayey? Maxaan guudhaadaayey? Ya mahaan mahaan ya marka heegaba heega aniga hay dhiibto, heegaba aniga hay dhiibto. Alla nin hadhaya ma yihi inta carabku qoyan yahay. Yaa ha ka yaabin hamrashada, anuun baan hollashada aqoon. Marka wixii aynu isbeddelkaynu doonaynay ma hayno, ma jiro. Waxaabaynu galla uuro uuro hoos u socota. Yaa uuro hoos u socotaynu. Yaa miyaanay cajaayib ahayn Soomaali? Miyaanay cajaayib ahayn? Cajabay cajiibay. Marka anigu waxaan ka talayaa nabad. Gardarradana ma aqaan, gardarrada ma aqaan. Wixii gardarra wada meeshay doonaan ha joogeen. Yaa in qof waliba meeshiisa iyo xuduud qabiileed lagu ekaado. Waxaa jira ta aan weligeed la isku dilayn, waa xuduud qabiileedka. Nin kastaba naftiisa arf waa xuduud qabiileed weeyi ta lagu kala baxaa. Yaa ninka xuduud qabiileed diiday isagay u taalla, waa nin baxaya wey oo nin kale degaankiisa ku socda. War gurigiina joog, waa laga kari waay. Yaa ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka nabadda waa wanaag weeye. Nabadi waa wanaag, colaadina waa xumaan. Labadaa waddo uunbaa idin kala furan. Midi waa ha raqlayso, midna waa ha noolaato. Idinka idin taalla saa u qaadan lahaydeen. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa, nin walowba gurigaaga joog oo aa shahaado oo Ilaahay intaad ka yaabto gurigiinna dib ugu noqo. Waayahay, reerkan haddaba shuwaallada loo xidhay baan ka hadlaya. Inan yaroo fariida ayaa malaa waxay kula ballameen inaan ciidamo la qaramayn. Markaa way daba mareen. Markaa isagoo ka ergoonaya ayaan arkay, isagoo ka ergoonaya ayaan ilmaadreyaal arkaya ka yar. Waarmee kii yaraa kiiraasiida aamee Korandhaqlena wuxuu wareegaalaysanayaa. Korandhaqle haguu wareegayaa koranku? Waa ninkan ila dhegeysta.
Nin baan kala hadlaya, nina ganacsade Habar Jeclo yahay, nina yahay boqorka Habar. Labadan iyagaa heegan geliyey.
Boqor Buur Madow iyo Biindi aniga waxay igu yidhaahdeen ciidan la qaramaynaya ma jiro. Raggii ku dhageey ahaa inaan ciidan la qaramaynaya jiro.
Daladeeg Buur Madow waa ku yidhi waa dilaalkii, iminkana dilaalkiisii buu hela, waayo waa kuu doonay inuu isticmaalo.
Boqor Cismaan Buur Madow halkaa markay isugu nimi Balli Cumar oo waad garanaysaa, waxaad ku tiri halkaad ku taagantay Guuleed ku taagantay, aradna Windows sileed baad ku tiri halkaad ku taagantay ku taagantay. Anuu halkii baan weli taagan oo difaacii baan ku jiraa, idinkii baa difaacayga ka baxay, ma garanaysa? Halkii baan anuu xabadda ka miisaya. Bal waayo idinka laydin askiray iyo aniga iyo
Dee geerida ku afgaranaysa waa cayn baxaysa, waa boron wey, waa cayn baxaysa wey, waa boron, boron wey, waa cayn baxaysa, waa calaamadayadii la kufsaday, way kufsadeen daquucada ya Buurmadow iyo dirkoodii. SSB da ma lihin anagu, dawacada iyo baanu leenahay loogada iyagaa ku darsaday, ila waa tuugi ya, iyagaa ku darsaday ya. Marka anigu waxaan la yaabay shuwaalaa loo xidhay inta la baho la kala guray, baho Ceel Afweyn lagu kala gooyey ayaa haddana magacii weynaa Habar Jecle lagu hordeeya. Ka warrama imisay ku qadays, how long ayay se soconaysaa baad umalaynaysaa sheekadani? Shuwaalow, war shuwaal, shuwaalow, intee in la-eg inankaaga yaraa iyo carruurtaadana halkangee yaa Habar Jeclana xaaba ka dhigo yaa mala uslahadaadii weyneyd baad taa u malaynaysaa. De waa ninka kaa yeela aad inankiisa isticmaasho, u malayn maayo midaan dhalay iyo midaan adeer u tahay toona inaad isticmaali karayn, laakiinse kuwaad isticmaalaysaan anigu kasii ayaan ka sii naxaya ee kulaale eg ee aad ubadkooda isticmaalayso, qoriga u dhiibayso, kaagii yaraana xafiisyaad u dhiibtay iyo Hargeysa oo VID bay wadataa oo waa agaasimi ya. Waa dadkaa dulligaa baan haystaa haddaba, dulli dulli walle iyo bille nimanka dilaalkaa naf ka sugay yaa. Waa ninkii deedarkaysa Xamar rentalka ku tegey, rental isagoo kiraa eelahaa Al-Shabaab to waa annaga. Cajaayib, Al-Shabaab tan la sheegayaaba waa annaga buur yaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysaa saaka. Taraabna waad aragtaan wixii ku dhacay, maanaan maqlayn yaana ahay odhanina. Taraab wixii ku dhacaya hudheeladiisiyo uura ah yaa wadinkii arkay. Markaa nin kastoo kibraa halkaasuu ku dambaynayaa.
Suldaan Dubad Qaw.
Allo, waa ku salaamayaa.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ma fiican tahay? Adiga ummadda waa idin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna wadaad.
Abtiyow, horta waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ugu horeeya. Nin walba dee waxa weeye inuu wixii dadkiisa ka fakada uu dee dadkiisa dulmiga ka qabto. Abtiyow, halkaa waxaa kusoo geliyay intaasoo sano mar aad ka hadlaysay Soomaali oo dhan dhex baad u tahay, gaar ahaan Isaaqa dhex baad u tahay, gaar ahaan beeshaadaad 80% amba wax ka badan midhka ka baydha aad qabataay amba dulmi keenaa.
Waa iminka Habar Yoonisi baa igu darane wadiga arkaysa iyadoo heegaa.
Horta dhegeysta, waxyaabaha isoo geliyey hadda waxaa ka mid a ummadaasna wayna maqlayaan, saaxiibka Xaaji Karkariyana wayna maqlayaa. Abtiyow, waxyaabo badan heegadiiba heega ka daran baa la keenay oo meeshaydii reerkayga keenay kowde. Abtiyow, waa abtiyow, indhahay kaaga dhacayaan meel aanay gaadhin baa iminka ayaamaha hadda 6 bilood may gaadhin, wax ka yar bilo ayay waxaan ku de marayaan heegadayadii.
Waa garta.
Kowdhe, Abtiyow, horta qofka waxaa la gaalna dil.
Sax.
Wixii oo dhan dhigay. Ugu horreeyaan kuu soo qaadanayaa.
Haye.
Ee maalinta cad dembigaa galay ee haddana aad aragtay dee Ilaahay de cuqubadii meel walba ka keenay, ku noqon mayna howlahaasi hadalkaa. Ninka BK la yidhaahda aad ogeyde Ilaahay ballanka la galay, xidhiidhka la galay, inuu Ilaahay ballanka la galay inuu ka tegayo heesaha ee masaajidkii tabliiqiinta galay ee kuwii kala galay. Waxaa le waa kulmeeno, waa kii berigii mucaaradka inoo sheegaya dee lahaa xidigaha geeska kusoo noquu yidhi. Waa meesha ugu horeysa heegada iyadu ay maraysaan kaagala hadlaya.
Waa gartay, waa gartay, wadaad.
Abti, ninkii BK Muuse Biixi siduu de isagu inoo sheegay, Muuse Biixi dee wuxuu doonaa ha sameeyo, ummadday oo dhan way aragtaa, laakiinse dee ninkaasi wuxuu nagu yidhi waagii ololaha ee aynu daawan jirnay dee keewaana ku jirta aaladda media meel walba, wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi xidigihii geeska kusoo noqo oo qaranka difaac. Adigu waa ka diiday buu yidhi. Maanta dee waa kaa heegadayadii ka soo saartay ee masaajidkii ka soo saartay ee waxaan ku yidhi durba masaajidkii ka tegey ee salaadii ka tegey ee waxaan ku yidhi laxanka iyo muusika samaynaya ee dhiimay darteed uga soo baxay. Kawdhe yaryare xisbiga Wadani ka tirsan ee ama magaca ayaga sita Garxajis ay isku dubarideen. Waxa weeye dee ninkii Coldoon ahaa ee miskiinka ahaa ee islahaa waxbaa isbedelaya ee waxaan ku idhi dee isagoo reer masaakiin oo ugu dambeeyo la dulmay oo waxaan ku idhi inankooda waxba kufsan oo gacanta hawshooda ku haya oo inan Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, inantii yaraydee reerkaasi uu dhalay jaamacad maxad diimeed inta sana iyo inta kharasha ay ku baxayso ay diyaar la noqdeen, ay hawsheedii gacanta ku haya oo reerkaa in inankooda xabsiga laga soo saara hawshaa ku haya bay la kaceen. Marka waa waalanya bay idhaahdeen, waa cilaaj bay idhaahdeen. Marka abtiyow, dulmigii 7-daa sano heegadii hore gashay dee waxaan 7 biloodba gaadhayn, 6 biloodba gaadhayn baa lagu galay. Malaa 6 bilood ku dhowbaa ayaa nimankani galeen. Anigu odhan maayo waxbaa isbedelay. Markaan dee dadkii horena arkay, sagaashamiyadiina soo gaadhay, dadkii hore ha isdilaan, dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen iyo waxay ku kala fadhiyeen. Abti, maanta wax alle wax isbedele ma jiro. Dagaaladii dhici jiray sidii dadka wax loo soo duubi jiray baa loo soo duubayaa, sidii baa caruuriyo horboodaysaa. Waxaan maqlaayoo kale
Sidii baa shawaaladii loo xidhan yahay.
Haa. Abti, tabti baa looga aaminsan yahay. Anu waan yaabanahay iminka odaygayga cadda guda, anu waa ixtiraami jiray guddigay, nin wanaagsan baan dee anugu haystaa. Anugu garan maayo dee meesha ay Ceeri Gaabo oo aad arkaysay dee qoladan abtiyaashay haba iska aamusaan, nin walba dee ninkiisu hala hadlo. Markii hablaha yar tiktokerada ay guryaha Harti ku qoranayeen magacyada umaan waanu markii wax isla waa laga hadlayaa oo xitaa culimadaa ka hadlaysa.
Ma jirtee.
Abta, horta dulmiga waa dulmigiisii. Dulmiga amba xabad ha wato amba af ha noqdo, waa kiisii. Hartina Ceeri Gaaba abti ka maqnaan mayso. Soo anigu nin noolo intaaba abti dee markii hore dadku talinayay de waa waxbaa ka soo gaadhay. Maanta kuwa 20 jirkaana waa dee nasiibka xun leena dee waa ka caqli badanahay oo dhowr iyo dee 20 sanaan ka weyn. Marka abti, waxaan kaaga wadaa uun